Afar waxyaabood oo kugu keeni karta hurdo la'aanta. Midda koowaad waa taleefanka. Taleefanka iyo kombiyuutarka waxaa laga helaa ama ay soo sii daayaan iftiinka loo yaqaano blue light-ka. Iftiinkaasna wuxuu sababaa, hadduu indhaha uu ku dhaco xilliga hurdada ama waqtiga hurdada ee habeenkii, in maadada melatonin-ka oo ah maadada keenta hurdada in uu yareeyo. Taasina waxay kugu keenaysaa hurdo la'aan bay kugu keenaysaa. Marka ka fogow taleefanka xilliga aad seexanaysid. Midda labaad waa qaxwada ama kafeega ama bunka, hadba midkaa u taqaantid. Qaxwada ama kafeega waxaa laga helaa maado la dhaho caffeine, maadadaasoo keenta in maskaxdu si fiican u shaqeyso. Qaxwada sida caadiga waxaa la cabaa morningkii ama subaxii, xilliga uu qofku shaqo aadayo ama howl u qabsanayo. Laakiin habeenkii haddaa cabtid, waxaa laga yaabaa inaad ka dhexeshid hurdo la'aan. Midda saddexaadna waxaa weeye khalkhal aad ku abuurtay saacadda jirkaaga gudihiisa ku jirta. Dabcan saacad jirkaaga kuma jirto, laakiin waxaa jira waxaa la dhaho circadian rhythm, oo ah sida saacad oo kale oo jirkaaga ka shaqeysa, taas oo maamusha qofku xilliguu seexanayo iyo xilliguu soo toosayo. Haddii aad habeenna seexatid 9-ka habeennimo ama 3 saac habeennimo, habeenna aad seexatid 2da habeennimo ama 8 saac habeennimo, habeenna salaada subax lagu kaa addimo, waxaad khalkhal ku abuuraysaa circadian rhythm ama saacaddaas maamusha xilligaa seexanaysid iyo xilligaa soo toosaysid. Taasna waxaad ka dhexli doontaa hurdo la'aan. Haddaba habeen walba waqti cayimo seexo. Midda afraad oo ah midda ugu dambeysa waxaa weeye jimicsiga. Jimicsiga sida caadiga hurdana wuu keenaa, hurdo la'aanna wuu keenaa. Haddaba goormuu hurdo la'aan keeni karaa? Jimicsigu wuxuu hurdo la'aan keeni karaa markii 2 saac ama 3 saac ka hor xilligaa seexanaysid aad jimicsi samaysid. Markaad jimicsatid xilligaa seexanaysid 2 saac ka hor, jimicsi wuxuu kugu keenayaa maskaxdaadaba aad u shaqeynaysaa oo waxaad noqonaysaa qof alert oo aad u soo jeeda. Taasina hurdo la'aan baad ka dhexlaysaa. Haddaba ka fogow xilligaa seexanaysid ama xilli u dhow inaad jimicsatid, haddii kale hurdo la'aan baad ka dhexlaysaa. Haddaba hoos nagu soo qor caado aad isleedahay waxay keentay hurdo la'aan ama adigaba hurdo la'aan kugu keentay. Waana mahadsantihiin. Isoona follow garay insha Allah si aan wax badan u kala faa'iidno.